Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay guurka iyo axkaamtiisii. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmayaa waliimada oo ah ducada arooska. Walwaliimatu buu yidhi, waliimadii ama cuntadii cala alcursi arooska daraaddii loo sameynayay mustaxabatun, waa mid sunno ah. Walijaabatu yeelitaan addacwata yeedhmadii la yeelo ilayhaa iyada qofka loogu yeedhaana waajibatun, waa mid waajiba ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro mooyaane. Alwaliimatu fii lugati alcarab waxay ka timi min alwalmi, alwalmuna waa aljamcu, waayo labadii qof ee isguursaday marka ay kulmaan ayaa raashinka waliimada la yidhaahdo la sameeyaa. Waxaa kaloo la odhan karaa lianna annaasa yajtamicuuna calayha, waayo dadka ayaa loogu yeedhaa oo isugu yimaada, sababtaasaa waliimo loogu bixiyey. Waliimo waxaa la yidhaahdaa kulu dacwati tutakhadu lisuruurin xaadithin min nikaaxin aw gayrihi, waa yeedhmo kasta oo dadka loogu yeedho cunto sababteedu ay tahay farxad soo korodhay, ha noqoto farxadda soo korodhay guur ama wax kale. Laakiin inta badan marka la idhaahdo alwaliimatu ee xagga dambe waxba aan laga raacin, waa yeedhmada dadka loogu yeedho cuntadaasi arooska awgii loo sameeyey. Laakiin haddii yeedhmo kale ay tahay had iyo jeeraale waxaa dadka loogu yeedhay baa xagga dambe laga raaciyaa. Xukumka weliimada wuxuu ku sheegay kitaabku inay tahay sunne, oo qofku markuu aroosto ee gurigalki uu dhaco inuu cunto sameeyo. Laba qowl baana ku jira oo alimaamu Shaafici uu leeyahay. Mid wuxuu leeyay waa waajib, waayo nebiga Cabdiraxmaan ibnu Cawf markuu guursaday ku yidhi awlim walow bishaatin, ducadii arooska samee walow kaana maa tuulimu bihi shaatan, waxa aad ku ducaysanaysaa haba noqdo neef adhi oo aada qashee. Waa Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastoo uu guursado, xataa mararka qaarkood oo ay dhacday isagoo safara inuu guursaday, kamuu tegin ducadaasi. Laakiin sida muctamadka ah madhabka shaaficiyada waa inay sunno tahay, sidaa kitaabkuba uu maray, waayo waa raashin aan ku gaar ahayn oo aanay waajib ahayn si gaara in loo siiyo kuwa baahan un. Raashinka waajibkaahi waa ka had iyo jeeraale lagu gaar yeelo dadka baahan, sida kafaaratulyamiinti oo kale, kafaara gudashadii dhaarta iyo sekadii iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin raashinka aan la odhan dadka baahan uun siiya, sida weliimada iyo udxiyadii la qalanaya iyo kuwaasi iyagu waa sunna weeyi. Xadiidkan amara ku soo arooray awlim walow bishaatin, amarkaasina waajibin tusin maayo. Inaanu waajibin tusinahayna waxa u daliila walow bishaatin buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, neef adhiyaba aad ku weliimaysatid. Waxaana la isku waafaqsan yahay inaanay waajib ahayn neef adhiya ama ka badan in la qalo, xataa haddaan xoolaba la qalin raashin kale la sameeyo, in arrinta noocaasi ducadii arooska ay noqonayso. Marka mar haddii neefka adhiga xadiidka lagu sheegay aanu waajib ahayn, taasi waxay daliil u tahay amarka la is amray weliimada laftiisu inaanu faa'iideynahayn waajibin. Laakiin wuxuu xadiidku faa'iideynayaa waxa u yar inta u fiican waxa u yar inuu yahay neef adhi ah. Haddii markaan xoolo la qalin oo raashin kaleba la sameeyo waa ka gudaysaa. Bukhaari saxiixa waa ka u baabaysta baabu lwaliimati min gayri laxmin, duco aroos oon hilib lahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Safiya bintu Xuyey uu guursaday isagoo weliba safara, ducadii arooskeeda waxaa laga dhigay sawiiq iyo tamr, boorash iyo timir iyo waxyaaba noocaasa ayaa laga dhigay. Masalada labaad ee uu ka hadlay mualifku waxay tahay qofkii loogu yeedhay Ducadaasi arooska inay waajib ku tahay inuu tago haddaanu cudurdaar lahayn. Waxaana taa tusinaya nebigu wuxu uhi man duciya ilaa waliimatin falyatiha, qofka duca aroos loogu yeedhaa ha tago. Man lam yujib idacwata faqad casa allah warasuulahu, qofka aan yeedhmadaasi ajiibin Ilaahay rasuulkiisaba waa caasiyey buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Yeedhmooyinka kale qofka casuumad iyo loogu yeedho ducooyin kale iyo inuu ajiiba iyadu waajib maaha, laakiin tan iyada waa waajib qofku inuu ajiibo, waana fardu cayn cala araajix. Se raajixa qofka loo yeedhay si gaara ayay ugu waajibaysaa. Dadka kaloo dhami hadday tagaan oo isagii loo yeedhay aanu tegin, wuxuu noqonayaa mid dembaabay. Ilaa min cudrin markuu leeyahay mualifku, in la yeelo yeedhmadaasi oo laga jawaabo waa waajib haddaanu cudurdaar jirin. Wuxuu halkaa tilmaamayaa ijaabatu addacwati ila alwaliima inay shuruud leedahay. In la yidhaahdo waa waajib in ducada qofka loogu yeedhaa uu tagaa shuruud bay leedahay. Shuruudda haddii la waayo qofka cudurdaar buu haystaa, waajibkaasi waa ka dhacaya. Shuruuddaasi waxaa kow ka ah in dadka loogu wada yeedhay, dadka loogu wada yeedhay waxaan uga jeednaa waa inaan lagu gaar yeelin dadka aqniyada ee maalqabeenka ah. Oo haddii dadkii maalqabeenka ahaa oo qura loo yeedhay oo aan loo yeedhin fuqaradii, waa raashin xun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu yahay raashinka u shar badan, sharu acaami acaam alwaliima. Raashin waxaa u shar badan raashinka arooska loo sameeyo, ducada arooska. Goormuu u shar badnaanaya? Markuu yeesho sifada uu nebigu sheegay, yumnacuhaa man yaatiha wayudcaa ilayha man yaabaaha, rawahu Muslim. Waayo waxaa loo diidaa qofkii imanaya baahi ay keentay ayaa laga celiya. Waxaana loogu yeedhaa qof diidaya war miyaad iga daysaan iyo haleeli maayo odhanaya, wax baayo haba yaraatee u qabaani jirin. Marka ay ducada aroosku sifadaa yeelata ayay sharu acaam noqonaysa. Sharu acaamna qofka la odhan maayo waajib bay kugu tahay inaad doonato. Marka ugu yaraan haddaan fuqara un loogu yeedhin, ugu yaraan dadku waa inay isku jiraan. Laakiin haddii maalqabeenkii oo qura loogu yeedhay inaad tagtaa waajib kuguma ah. Shardiga labaad wuxuu yahay waa in adiga si gaara lagugu yeedho oo lagu idhaahdo nagala soo qeybgal ducada arooska. Laakiin hadduu yidhaahdo qofku qofkii doonaya ha ka soo qeyb galo, liyaxdur man araad, ama qof buu soo diro uu yihi adigu kaale hebelow, ciddii kale ee aada doontana soo kaxayso, marka waajib kuma aha qofkaan isaga sida gaarka aan loogu yeedhin. Shardiga saddexaad waa inaanu meeshaasi joogin ciduu ka baqanayo oo qof dhaalima oo dhibaataynaya oo uu ka baqanaya meeshaasi hadduu joogo inuu tagaana waajib kuma aha, waayo naftiisa dhibi maayo si uu cid kale ugu daneeyo. Shardiga afraad waa an laa yakuuna hunaaka man yata'adaa bihi lixuduurihi, waa inaanu meeshaasi joogin qof meella joogistiisa ay dhibaata ka soo gaadhayso oo tusaale ahaan uu ku sharaf dhacayo. Oo dadka qaarkood baa la fadhiisadkooda lagu sharaf dhacaa, safalatu nnaas, asqaatu nnaas, kuwaasi waa lagu sharaf dhacaya. Marka haddii loogu yeedho dibjirkii iyo xabaglayaashii iyo dadkii liitay oo isagana la dhahdo kaalay oo soo dhex fadhiiso, wuu iska diidi karaa, cudurdaar buu markaasi haystaa. Waayo haddii dee dadku ay ku arkaan isagoo kuwaasi dhex fadhiya, dee almaru yucrafu biqariinihi, qofku cidda uu la fadhiisto ama ula rafiiqaa waxay calaamad u tahay in uu iyaga la noociyey. Xataa haddaanay taa keenina dee ugu yaraan qofka sharaftiisii bay hoos u dhigaysaa. Shardiga shanaad waa inaanu meeshaa munkar ka jirin. Haddii khamri lagu cabayo ama muusig laga garaacayo ama raggii iyo dumarkii ay isku dhex jiraan, wuxuu u tegi karaa un si uu munkarkaa dadka uga waaniyo, laakiin uma tegi karo si uu meeshaa raashin ugu doonto oo qura. Oo hadduu iyadoo xumaanahaasi ay ka jiraan raashinkaa iska doonto oo waxaa khaldanna aanu ka hadal, wax xaaraana inuu sameeyey bay noqonaysaa. Inkaarulmunkarna waa inuu noqdo inta awooddiisu ay gaadhiisan tahay, Sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Shardiga lixaad waa in maalinka koowaad loo yeedho. Ay dadka qaarkood baa dhowr maalmood oo isku xigta ducada sameeya. Markaa ta u horeysa ayuunbay waajib tahay qofka in loogu tago oo dadku ugu yeedha ugu tagaan. Maalin labaad iyo maalin saddexaad iyo hadduu sameeyo waajib ma aha. Maalinka saddexaad waxaabay culimadu yidhahdaan waaba makruuhba in la ajiibaa, waayo waxay tusinaysaa nooc markaa iskibrina iyo faana. Shardiga toddobaad waa in qofka u yeedhay ducada arooska ugu yeedhu yahay muslim. Hadduu gaal yahay haba noqdo gaal muslimiinta la heshiise, in loo tagaa waajib maaha sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Haddii qofku uu sooman yahay oo loogu yeedho duco aroos, soomku cudurdaar u noqon maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ha taga buu yihi, walyusalli, oo culimada in badan ay ku macneeyeen dadkii ha u duceeyo. Fain kaana muftiran falyakul, wain kaana saa'ima falyusalli, ay falyadcu lahu. Marka maqsuudku ma aha uun cuntada un ee qofkan kuu yeedhay ayaa laga ilaalinaya qalbi jabka iyo inuu niyad xun kaa qaado oo adiga waxa weyaan uu kaa xumaado. Qofkii isagoo sooman hadduu tago waajib kuma aha inuu afuro, laa yajib caleyh dalik. Gabadhu haddii ay iyada lafteedu duco aroos samayso oo ay u yeedho dumarkii ama rag ba ay u yeedho, axkaamtaa lafteeda ayuunbay qaadanayso, ama nin ha sameeye ama gabadhi ha samaysee, weliima waa weliima weeye, duco aroos waa duco aroos. Faslu fi axkaami alqasmi wannushuuz. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta qaybinta, axkaamta ay leedahay qaybinta ninku uu qaybinayo hoyaatinka uu hoyanayo dumarkiisa. Hadduu leeyahay laba dumar iyo ka badan, siduu ugu qaybinaya hoyaatinka. Iyo masalada labaad oo ah nushuuz, waa gabadhii haddii ay ninkii amar diidda ay ku samaysiyo axkaamta taa ka dhalanaysa. Wataswiyatu buu uhi simitaanka fi lqasmi, hoyaatinkii dumarka lagu fi lqasmi hoyaatinka dhexdiisii, bayna azawjaati. Wataswiyatu simitaankii fi lqasmi xaalo uu dhaco simitaankaasi, hoyaatinka ninku uu dumarkiisii u hoyanayo u qaybinayo arrinkaas, bayna azawjaati dumarkii la simaa, waajibatun waa mid waajiba. Marka waxaa taa ka horeysa horta waxa waajib ku ah labada qof Ilaahay subxana wa tacaala guur xalaala uu dhex mariyey inay wanaag ku wada dhaqmaan, oo mid waliba ka kale xuquuqdiisa uu ilaaliyo, si fiicanna uula dhaqmo, wuxuu karaahiyeysanaya uu dhibsanayana uu ka ilaaliyo, qowl iyo ficil labadaba inuu wanaajiyo. Oo Ilaahay baa subxana wa tacala ragga la hadlo yihi wacaashiruhuna bilmacruuf, dumarkii wanaag kula dhaqma. Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf buuhi Ilaahay. Dumarka waxaa xaq loogu leeyahay wanaagga iyaguba xaq ay u leeyihin in lagula dhaqmo. Marka labadii qof mid waliba wuxuu xaq u leeyahay wanaag in lagula dhaqmo. Wanaaggaasi waxa kow ka ah labada qof mid walba in laga helo wixii waajib ku ah ka kale ugu waajibay Ilaahay subxana wa tacaala ugu waajibiyey, iyadoo dib u dhigis iyo meermeerin iyo silcini aanay la socon, iyadoo aanay la socon muujin uu muujinayo karaahiyo. Oo gabadhu ninkeedu wuxuu xaqa ugu lahaa iyadoo bixinaysa, haddii ay raaciso muujin ay muujinayso karaahiyeysi, qowl ama ficil ay ku muujinayso, wanaaggii laga rabay lamay wada iman. Saasoo kale ninkii xuquuqda gabadhu ay ku leedahay waxaa ka mida masruuf. Masruufka isagoo bixinaya hadduu muujiyo markaa karaahiyeysi, hadduu muujiyo uu karaahiyeysanayo, hada laysa min almucaasharati bilmacruuf, wanaag kula dhaqankii Ilaahay uu amray maaha. Ilaa culimadu ay ka soo gaadhsiiyeen labada qof mid waliba xaqa ka kale markuu bixinayo waa in iyadoo wejigiisu uu furfuray uu faraxsan yahay uu bixiyo. Oo dadka kalaaba qofka muslimka ay tahay inuu kula dhaqmo weji furnaan iyo qalbi waasicoo ballaadhan oo dadka soo dhoweynaya. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi laa taxqirana min almacruufi walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha xaqiran oo ha yaraysan, haba noqdo wanaaggaasi walaalkaa inaad kula kulanto weji furfuran.
Waana sidii ahayd sifadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka kale wax allaalo wuxuu dhibsanayo labadaa qof mid waliba ka kale waxa uu dhibsanayo waa inuu ka ilaaliyo. Waa inaanu qofkii u baahin inuu xaqiisii dalbo, isagoon kuma weydiisanba. Waxaad og tahay lamaanahaagu inuu xaq kugu leeyahay waa inaad bixiso. Hada min almucaasharati bilmacruuf, Ilaahay subxana wa tacaala uu amray labada lamaane. Masalada ku saabsan ninku hadduu leeyahay laba dumara iyo ka badan, waajib miyay ku tahay inuu guryahooda u hoydo oo hoyaatinka u qaybiyo? Tusaale ahaan xaas buu lahaa, si aynu arki doonno ta cusubi habeeno gaara bay leedahay, iyadoo ay ku kala duwan yihiin ta inantaa iyo ta carmalka ah. Marka taa habeenadoodu markay u dhammaadaan, miyay ninka waajib ku noqonaysaa inuu hoyaatinkii labadaa xaas uu qaybiyo? Madhabka shaaficiyadu wuxuu yahay maya, waajib kuma aha inuu u qaybiyo guryaha uu soo hoydaa, waajibba kuma ahaba. Meeshuu doonuu iska seexan karaa, masaajidkaa iska seexan karaa, dheelkaas ayuu iska seexan karaa. Inuu dumarkii guryaha ugu tago oo guryihii uu seexdaa isaga waajib kuma ahaba. Oo hoyaatinku waa xaq isagu uu leeyahay, xaqiisa inuu isticmaaliyo inuu iska daayo labadaba isaga ayay u taallaa. Sababta loo waajibi waayena waxay leeyihiin waa wax qofka dabcigiisu ugu yeedhayaba, oo de isaga dantiisibaaba ku jirtaba inuu gurigiisi u hoydo. Waxyaabaha dadka dabciga badka qaba uu ugu yeedhayo ee uu farayana shareecadu maba waajibisaba. Waxa la waajibiya waxa dadka hawadooda khilaafsan iyo sida ay doonayaan ayaa la waajibiya. Waa sunna bay leeyihin, yustaxabu lahu lqasam, laakiin ma banaana inuu cadilo dumarkii, waayo taas waa idraar. Weji fi lmadhab ku jira wuxuu leeyahay waa waajib inuu guryihiisa u hoydo oo inuu iskaba daayo uu idhaahdo anuu guryaha uma hoyanayaba, oo sidaa uu kaga jeestaa macruufkii la amray ama dhaqan wanaaggii la amray inuu kula dhaqmo ka mid maha. Haddaba haddii ninku uu doonayo inuu bilaabo hoyaatinkii, markii hore tusaale ahaan mirood buu iska ahaaba, madhabkaasuu iskaga shaqaynayey, madhabkaa odhanaya waajibba kuma aha inuu guryaha u hoydo. Wuxuu doonay inuu hoyaatinkii bilaabo, dumarkii uu qaybiyo. Siduu ugu qaybinaya? Ma tuu doonaabuu ku bilaabaya? Miyaraduu ku bilaabaya miyaa? Ma labada tuu jecel yahay buu ku bilaabaya? Maya. Ida araada an yabiita cinda waaxidati wajaba caleyhi alqasam. Horta hadduu doono midkood inuu u hoydo, inuu kuwa kalena u hoydo, hoyaatinka uu qaybiya waajib buu ku noqonaya. Xagga bilowgana mid iskaga bilaabi maayo, wuu qori tuuraya, waayo waa xaq ay u siman yihiin. Xuquuqda loo siman yahay haddii loo kala hari waayo, dadkaa u siman waxaa lagu kala saaraa qori tuurad, sida culimadu ay ku sheegaan fi alqawaacid alfiqhiya: tustacmalu alqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada tasaaxumi. Oo laba jeer baa qori tuurka la isticmaalaa fi shariica oo lagu kala baxaa. Waa xaqa loo siman yahay ee laysu dayn waayey iyo xaqa ciddii lahayd la garan waayey. Oo shay baad heshay tusaale ahaan, calaamaduu shaygii leeyahay labaa sheegtay, si isku midabay calaamaduu u sheegeen, midna caddayn kalama wato, qorituur baa lagu kala saaraya. Waxaana waajib ku abeedhan culimadu mar haddii hoyaatinkaas uu bilaabo qaybinta inuu ka cadaalad sameeyo. Laba dhinac baana laga eegaya, oo xagga makaanka meesha iyo xagga zamaanka iyo waktiga. Oo xagga meesha marka laga eego, xaaraan bay ninka ka tahay laba xaas ama ka badan hoy qura inuu ku kulmiyo. Laba hoy oo kala duwan waa inuu u sameeyo, ilaa in iyagu raalli ku noqdaan mooyaane. Hadday iyagu raalli ku noqdaan xaaraan kama aha, laakiin iyagoon raalli ku noqonin isagoo ku khasbo oo ku jujuubo hal guri inay wada degaan uma banaano, waayo waa daraa'ir, Dumarkan dangalooyin baa la idhaahdaa, nin qura u wada dhaxay. Carabtuna waxay idhahdaan dara, jamacoodana daraa'ir baa la idhahdaa, oo dhibaata had iyo jeeraale dabcan ka dhaxaysa sida haalibka xaalku u badan yahay dumarka la wada qabo. Marka guri qura la isugu keeno waxaa badanaya murankooda iyo cadaawadooda iyo dhibaatada dhex taalla oo way isku dambaabayaan. Inaad guri qura isugu keento oo had iyo jeeraale noloshoodu ay noqoto nolol qaylo iyo kadeed iyo muran ku dhisan, ka mid maaha wanaaggii lagugu yihi kula dhaqan oo caashiruhuna bilmacruuf. Mid waliba sakan iyo hoy bay gooni xaq ugu leedahay, laguma waajibin karo in la yidhaahdo wadaaga, anuu kaasun baan idin haya. Sida aan loo odhan karin maro qura wada xidha, mid waliba maryo gooniya xaq ay ugu leedahay. Laakiin goormaa la odhan karaa guri quru isugu keeno arrintii xaaraan tahayd buu sameeyey haddaanay raalli ku ahayn? Waxaa la odhan karaa ida kaanat almaraafiq waaxida, haddii gurigaas maraafiqdiisu ay tahay mid qura, macnaa meelaha la isticmaalaya ay mid qura tahay. Tusaalaha hadduu hal qol dee isugu keeno, hal qol ay wada seexanayaan, ma banaana. Gurigu qolol badan baabuu leeyahayba, laakiin madbakiibaa midoo ay isugu imanayaan oo midida isku qabsanayaan, anaa ku hor jarjaranayo, anaa ku hor jarjaranaya. Amaba madbaku waa u kala duwan yahay, xamaamkiibaa isku mid ah, laakiin haddii waxyaabahaas u kala duwayn oo tusaalehaan guriga waa laba dabaq, mid waliba dabaqeeda ayay degan tahay, wax tan kale ay wadaagayaan oo isugu imanayaan ma jirto, taas iyada wax dhibaataa ma laha. Xagga zamaanka iyo waktiga marka laga eego hoyaatinka la qaybinayo, wuxuu cuskanayaa ama waxaa cimaad lqasam waa alleyl. Hoyaatinkaa ninkuu dumarkiisa guriga ula hoyanaya wuxuu cuskanayaa waa habeenkii, maalintu waa tabac, waayo habeenkii buu Ilaahay ka dhigay meel lagu xasilo oo la nasto, maalintiina Ilaahay macaashan mid la shaqo tago wax lasoo tabcadaabuu ka dhigay. Dadka qaalibkooduna waa sidaasoo habeenkiina way nastaan, maalintiina way shaqaystaan. Qofka laakiin haddii xaaladiisu isweydaarsan tahay oo habeenkii uu shaqeeyo maalintiina uu fasax yahay, isaga dee maalintiibaa u qaadanaysa axkaamtii habeenkii. Marka qadiyadda laga hadlaayo habeenkuna wuxuu qaadanaya axkaamtii maalinta ayuu qaadanaya. Hadduu musaafir yahayna qaybinta uu qaybinayo hoyaatinku wuxuu cuskanayaa degitaanka, oo haddii habeen oo dhan la soconayo maalintii la degayo dee maalintii buu u qaybinaya. Haddii waxa weeyaan saacada tusaale ahaan la degayo kuwaasi ayuu u qaybinaya. Walihaada waxay leeyihin culimadu, maadaama hoyaatinku wuxuu cuskanayaa ay tahay habeenkii, habeenkii taa uu u leeyahay ee kalkeedu uu taaganya mooyaane ta kale uma tegi karo, xataa uma geli karo lixaajatin aw ligayri xaajatin, dan iyo dan la-aantoona uma tegi karo ta kale. Alimaam Almuzani ayaa Imaamu Shaafici ka soo naqilay inuu yihi booqasho waa ugu tegi karaa habeenkii ta aanu u lahayn, lakiin shaaficiyada badankoodu way radiyaan o waxay dhahdaan wuu sahwiye Muzaniye, Shaafici maalintii buu ihi, maalintii buu u tegi karaa oo lixaaja uu ugu geli karaa, dan awgeed buu ugu geli karaa, se inuu war gaadhsiiyo, inuu biilkii ugeeyo kale, alaab inuu gurigaa soo dhigto kale. Marka haddii maalintii dan uu ugu galo tii uu u lahaa mooyaane ta kale, intii aada la joogtay qalle la odhan maayo, laakiin habeenkii umaba geli karaba ilaa daruura inay keento mooyaane. Markaasay dhahan oo daruurada u banayn karta waa maxay ninka laba dumara leh tuu habeenkaa u lahaa mooyaane ta kale inuu gurigeeda u galo? Waxay dhahdaan sida inay dhimatoo kale, say u adkeynayaan bale inay dhimatoo kale weeyaan ayuu ugu geli karaa. Aw yakunu manzuula biha, ama waxaa lagu iri gabadhii heblaayo naftii baa ka gurmaysa, laakiin way xanuunsanaysaa iyo waxa agteeda kagama wareegi karo mar haddaanu iyada aanu u lahayn. Saasay masalada ay u adkeeyeen.
Culimada shaaficiyadu iyagoo dumarka markaa xuquuqdooda ilaalinaya. Hadduu habeen u galo haddaba tii uu u lahaa midaan ahayn oo wakti yaroo dee aan macno lahayn uu la joogo, waxba tii kale u qallayn maayo. Laakiin hadduu saacada la joogo tusaale ahaan oo tii kalena hoyaatinka uu ugu tago, saacadahaasi tan habeenka kale waa inuu ka jaro oo tii xaqa u lahayd waa inuu u qalleeyo. Xagga markaa mucaamalada ninka iyo xaaskiisa waajib maaha inuu ka simo, taas waxa ay ku xidhan tahay qof iyo dareenkii ayay ku xidhan tahay. Gabadhu nooc kastoo ay tahayba hoyaatinka xaq bay u leedahay, uma odhan karo taasi waa islaan gabowday oo aan ninkaba dan ka lahayn, tanina waa inan yaroo dhalinyara oo cidloonaysa, markaa tanaan iskala joogaya sidii odayaashii hore Soomaalidu ay samayn jireen. Mar hadduu miyaraysto islaantii hore maca salaama bay ahaan jirta, ilaa xataa islaami ay iskala qabsadeenoo marka la yidhaahdo odaygii hebelmee waxay odhan jireen dee reerkiisii buu ku maqan yahi, iyadu isuma ictiraafsanaba inay reerkiisii tahay. Mar haddii uu miyaraystay tadambuun inay reerkiisii tahay ayay xataa aamini jireen islaamu. Arrinku heerkaasi ayuu iska gaadhay. Dulmi baana arrintaasi ahay. Hadday umul tahay, haddii ay xayd leedahay, haddii ay waalan tahay, xataa habeenkeeda way leedahay. Inuu lafiisa uga baqa mooyaane oo israa dee haankay ku jari doontaayoo way ku dili doontaa. Waayo hoyaatinkan waxaa loo sharciyeeyey oo loo yihi dumarka ha loo qaybiyo oo lagu cadaalad sameeyo, maaha uun mucaamalada. Dee gabadhu waxay u baahan tahay wehel bay u baahan tahay, marka dee mid walibana nooc kastoo ay dumar ka tahayba wehel way u baahan tahay. Ayib, haddaba gabadhu waxaa jirta waxyaabo ay xaqa ku waayi karto. Xuquuqda waxay leedahay xagga hoyaatinka cinda aaca, markay tahay gabadh ninkeedii maqlaysa oo ka amar qaadanaysa. Laakiin haddii ninkeedii ay amar diiddo kala hor timaado oo macruufkiiyo wanaaggii aanay ku adeecayn, xuquuqdiisina aanay fulinahayn, tusaale ahaan gurigii ba iskaga tagtayba, dee meesha kale ay tagtay inuu ugu tagaa habeenkeedii waajib kuma aha, iyadaa taasi isqadisay. Ama isagiibaaba gurigii yimiyo markuu albaabka soo garaaco ayuunbay hoosta ka soo handaraabaysaa, oradoo naga tagay odhanaysa. Loo qallayn maayo dee hadhow habeenkaasoo la odhan maayo hadduu gurigiisii kale iskaga noqdo habeen bay gabadhani kugu leedahay. Habeenka iyadaa iska dayacday oo iyadaaba dembiilada oo ninkii eriday. Waxaa la mid ah haddii waxa weeyaan ay nafteedii u diiddo cudur daar la-aan, mid sharci iyo mid xisi oo la taaban karaa midnaba iyadoo aanu jirin, ama waxaabay tidhiba wuu ifurayba, manuu furina wuu ogyahay. Gabadha tidhi dee wuu ifuray ee ninkii guriga ha nooga tago, ninkii habeen kuma laha, laa qasama laha, kadalika laa nafaqata laha. Haddii ay iyadu ka soo bixi weydo waajibaadkii saaraa waxyaabaha aynu tilmaanay ay ku sifowdo, xataa biil ninka ku yeelan mayso. Haddii ay ka soo noqotona markaasunbaa beyj cusub loo furaya, loo bilaabaya, laakiin wixii hore iyadu ay iska dayacday dib loogu noqon maayo oo loo qalayn maayo. Waidaa araada buu ihi hadduu doono asafara, safar hadduu doono, aqraca baynahuna, wuu u qori tuuraya. Wayakhruju wuxuu la safraya u la baxayaa bilatii takhruju ay soo baxdo laha iyada alqurcatu, qori tuurku ta uu soo baxo taasuu la safraya. Oo ninku hadduu dumar leeya uu rabo inuu safro, uu doonayo mid ka midii inay raacdo, hadday wada raacayaan waxba qorituur loogama baahna, hadday ka wada hadhayaana qorituur looma baahna. Lakiin waxaa loo jeedaa hadday qaar raacayaan qaarna ay soo hadhayaan. Ta isagu uu doono gacanta intuu qabsado ma odhanayo heblaaya ila safraysa, ee wuxuu ku kala saaraya qorituur, waayo waa raacista ay ninkooda dumarku raacaya waa xaqa u siman yihiin. Xaqa loo simay mar haddaan laysu dayn oo dadkii u sinaa qof waliba uu doonayo, waxaa lagu kala saaraa dadka qorituur. Qadiyadana si gaara baaba sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen xadiidkii Caaisha ku saabsanaa, qisadii been abuurkii Caaisha laga sameeyey, kaana rasuulu llahi ida araada safara aqraca bayna nisaa'ihi faayatuhuna kharaja sahmuha kharaja biha. Nebigu calayhi salatu wasalaam markuu doono inuu safro dumarkiisa mid kamida uu kaxaysto waa u qori tuuri jiray. Ta markaa qorigeedu uu soo baxo Taasaa nebiga calayh isalaatu wasalaam raaci jirtay. Mar haddii qorituur ay ku raacday, intii uu sii socday iyo intuu soo socday iyo intii ay maqnaayeenba isaga iyo iyadu, kuwii kale loo qallayn maayo. Waxaanay culimadu yidhahdeen xikmada ku jirta waxay tahay leanna tani way iska sii fadhiday oo safarkii iyo kadeedkiisi iyo dhibkiisii bay ka badbaaday, laakiin idaan dhib kale haystay oo dee odaygii baa ka maqnaa, tanina odaygii bay haysatay oo la socday, laakiin kadeedkii iyo dhibkii safarkaa ku dhacay. Marka labadaasi way isgoosteen, midna daalac ma laha. Ahlulcilmigu raxmat ullahi caleyh masaaisha halkan ay ka hadlaan waxaa ka mid ah dumarku kalkooda way isu hibeyn karaan, waana sida ay samaysay xaaskii nebiga Sawda la odhan jiray, oo markii ay da-deedu weynaatay waxay ahayd xaaskii u horreeyey nebigu uu guursaday Khadiijo dabadeed. Waxay ka baqatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu furo, waxay dareentayba, waxaanay dooneysay inay ka mid noqoto dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam fi laakhira. Marka sulxi iyo heshiis bay nebiga calayhi salaatu wasalaam la gashay, oo gabadhu hadday dareento odaygu inuu kasii yaro jeedo, heshiis way la geli kartaa. Waxay odhan kartaa waaba anaga marmaruna soo maro, halkaagaa kale iska joog, dee waa xaqeedii oo ay ka tanaasulayso. Ilahay baa subxana wa tacala yihi wasulxu khayr, qadiyadda ninka iyo xaaskiisa udhaxaysa maruu ka warramayey. Marka waxay heshiis kula gashay habeenkeedii inay Caaisha ay siiso, maadaama ay ogeyd nebigu calayh salatu wasalaam Caaisha inuu si gaara u jeclaa. Jacaylkuna ka mid maaha waxyaaba ay waajibka tahay dumarka in loo qaybiyo. Waxaanu soo gelayaa arrinka Ilahay uu ku sheegay aayadda ku jirta suuratu Nisa, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Ilahay wuxu uhi ma awoodaan dumarka inaad u cadaalad samaysaan, aada dadaashaan be. Waxay culimadu yidhaahdeen cadaaladda laga hadlayaa waa maxabada ama jacaylka qalbiga weeye, bimacnaa kama simi kartaan kalgacaylka qalbiga, waayo kaasi inta badan qofku ma maamulo. Wuxuu leeyahay kalgacaylka qalbigu mu'ahiraat khaarijiya, waxyaaba qofka dabadda kaga imanaya oo raad ku yeelanaya. Xataa qofka caruur lihi wuu dareemaya, waxaa laga yaaba caruurtiisa isagoon islahayn jacaylka uu kala eexo ayaa kani wuxuu samaynaya wuxuu ku jeclaado, kana wuxuu samaynaya wax uu ku karaahiyeysto oo ku naco. Dumarka laftooduna waa saasoo kale weeye, oo dee qofku inuu qofkan jeclaado waxyaabo keena baa jira. Qofka dabcigiisa raad ku leh, qaabku u dhaqmayo, jajabnaanta raad ku leh, waxaa raad ku leh saasoo kale hadal wanaagga, waxyaaba fara badan baa arrinta noocaasi raad ku yeelanaya. Marka waajib maaha inuu xagga kalgacaylka ka simo. Marka haddii ay habeenkeedii siiso ninka, tiraa adigu meesha doonaysid gee, wuxuu odhan karaa meel la geyn maaye, halkaaguu yaallaa habeenku, kaa tegi maayo anigu, anaa doonaysaa inaad mustaafuriso, wuu odhan karaa sidaasi. Waajib kuma aha hadday gabadh kale u hibaysiya hadday isaga siisaba inuu meel kale tago. Hadday gabadh kale u hibayso waa u bannaan tahay inuu gabadhaa kale tan habeenkeedii iyo habeenkii asalaamba ay lahayd inuu isugu daro. Gabadha habeenkeedii hibaysay markay doontay arrintaa ka noqon karta, waayo habeenadaa dee hore loo cunay mooyaane wixii ka dambeeya waa hibo weli aan la qabdin, tii loo hibeeyey dee weli gacanteeda may gelin, ille waa habeeno mustaqbalo soo socday. Hibadana qofkii loo hibeeyey intaanu gacanta ku dhigin inuu la wareegin, qofkii wuxuu hibeeyey waa ku noqon karaa. Waxay culimadu yidhaahdaan ma banaano gabadhu in ay wax ku bedelato hoyaatinkii ay xaqa u lahayd, oo tusaalehaan dee ninka ay ka iibiso, ay tidhaahdo aniga bishii 200 oo dheeraada un si biilka dheeraadka ahoo meesha doonaysid qabo, ama ay la heshiiso dumarkii oo ay tidhaahdo habeenkayga yaa iga iibsanaya. Hada laa yajuus, ma banaano taas, lianna alxuquuqa laa taqbalu alciwad. Waxaani xoola maahe, waa xaq. Ina habeenuu gurigeeda uhoydaa xoola maaha ee waa maxay? Waa xaq.
Xuquuqdana lama kala iibsado, sida xaqu shufci waxyaabaa lamidkaa. Waidaa tazawaja buu ihi, hadduu guursado ninku jadiidatan gabadh cusub, mid horena waa lahaa, khasaha wuxuu ku gaar yeelayaa bisabcin 7 habeen. 7 habeen buu iyada la joogayaayo wuu 7 bixinaya. In kaanat hadday tahay bikran, hadday bikri tahay, wain kaanat hadday tahay hayibanna bihalaatin, iyo khusa wuxuu ku gaar yeelaya bihalaatin saddex habeen. Markaa 7 aan lala qaybsanahayn, kuwii kalena aan loo qalaynahayn, waa toddobada soo dhoweynta weeye. Haddii ay tahay gabadh dee guur hore soo martayna 3 habeen oon lala qaybsanahayn, kuwa kalena aan u qalaynahayn. Maxaa lagu kala duway gabadha guur hore soo martay iyo ta inanta? Gabadha guur hore soo martay way ilbaxday, way garaadagoysay, laakiin ta inanta ahi dee reerkoodii unbay docdii hooyadeed unbay iska joogtayo. Haddii la yidhaahdo habeen buu gurigeeda u hooyanaya habeenka arooska u horeeya, dabeetana wareeggii buu bilaabaya ninkii gododla ahaa, waxay noqonaysaa dee dhibaato badan baa kasoo gaadhaysa. Walihaada 7 cisho ayaa xaq loo siiyey ninku inuu gurigeeda u hoydo. Toddobadaasi markay dhammaadaan ayuu qaybintii iyo wareeggii uu bilaabaya. Ta kalena 3 ayaa la siiyey, maadaama iyada lafteedu guur yaanay ku cusbaane ninkanay ku cusub tahay. Waa sida uu wariyey Anas bnu Malik, Bukhaariyo Muslimna saxiixyadu ay ku qoreen, min asunati ida tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabca uma qasam, waida tazawaja athayiba aqaama cindaha halaaa uma qasam. Wuxuu uhi waidaa baana, haddii uu soo ifbaxo nushuuzu lmar'ati, gabadha amar diidadeedii hadday soo muuqato. Oo nushuusku waxa weeyaan waa irtifaacuha calaa zawjiha, waa inay ninkeedii iska sarreyso dee ay kaba amar qaadan weydo. Marka baanadan waxaa looga jeedaa si aayaddu ay tilmaantay weeyaano, yani khashya azawju min anahaa muqbila cala nushuuz. Wuxuu ninku ka baqday gabadhan inay soo wadato amar diidde iyo xuquuqdii dee uu ku lahaa inay ka soo bixi weydo. Weli kumay dhaqaaqin arrinkaa, laakiin inay soo wadato ayuu ka baqay. Sida aayaddu ay tidhi wallati takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna ilaa akhiriha. Oo maxaa keenaya inuu ka baqdo? Dee calaamaad baa ka muuqanaya hadal oo kale. Hadal wanaagsan bay kula hadli jirtayo, markuu u yeedhu yidhahdo yaa fulana labayka yaa zawji bay odhan jirtay. Wuxuu arkay in gabadhiisaa odhan jirtay oo leh markuu u yeedhu yidhahdo heblaayoy war horta qaylo badanida, way isbedeshay soo ma arkaysid inay wax soo wada taaba meesha ka muuqda. Ama xagga ficilka oo weji dhoolla caddayn iyo farxad iyo kalgacayl ka muuqdaa bay ku qaabili jirtayoo iyadoo wejigii ururinayso indhihii giiraysunbuu arkay, malaa waxbay soo wadataaba markaasi is yidhi. Ha marka maxaa la gudboon? Wacadaha uu waaninaya. Wacdigu waa hadalka qofka aakhiro xusuusinaya ee ilaah iyo aakhiro xusuusinaya qalbigiisa jilcinaya. Waa Ilaahay baa yihi faciduuhuna, wuu waaninaya un marka koobaad. Fain abat hadday diiddo ila nushuuza mooyaane, santaag iyo amar diiddo mooyaane wax kale hadday diiddo, marka hore uu waaninaya maadaama ay suurtowdo inay xaalad gaara la soo darastay arrintani ay ka dhalatay, laakiin aanay soo wadan amar diidde iyo santaag. Markay bilowdo arrinkii haajaraha waa ka hijroonaya, waa ka tegaya. Maxaa looga jeedaa hajaraha? Manaa firaashkuu uga tegaya, xaggaasuu uga sii jeesanaya, dhabarka ayuu siinaya. Amaba se dee gogol kale ayuu iska tegaya. Fain qaamat calayhi, hadday intaa ku edebsan weydo halka ay hadalka ma ka goosan karaa? Waa maxalu khilaaf iyadu. Dee axaadiis baa diideysa qofku qofka inuu hadalkii uu ka goosto, laa yaxilu limuslim an yahjura akhaahu fowqa halaath. Marka ayaddani ma khasisaysa xadiidka mise khasisi mayso? Waa maxalu khilaaf xataa madhabka shaaficiyada dhexdiisa. Waayahay, fain aqaamat calayhi, haddii ay ku sii sugnaato arrinkii oo ay sii wado, darabaha wuu garaacaya buuri.
Marka garaacan maxaa looga jeedaa? Garaaca culimadu waxay yidhaahdaan shuruud buu leeyahay. Waa garaacan ciqaabitaan loogama jeedo. Garaacan Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay wadribuuhuna, ciqaabitaan loogama jeediyo xanuujin, edbin ayaa looga jeedaa. Mar haddii edbin looga jeedo, inuu dhiig ka keeno iyo inuu barariyo toona lama ogola. Fadribuuhuna darban gayra mubarix buuri nebigu alayh salatu slam, garaacaan bararin ahayn, iska dhaaf mid diirkeedii jeexaya ama laf jebinaya lama ogola. Cabsigelin un baa looga jeedaa iyo si ay u edebsatay, in la ciqaabo loogama jeedo. Ka caruurta la garaacaana, macalin ha garaaco, waalid ha garaaco, isna waa noocaas oo kale, axkaamtan iyo shuruuddan buu yeelanaya. Ma banaano inuu wejiga wax kaga dhufto, waayo waxaa ku yaalla xubno qofka bani aadamka noloshiisa muhiim u ah. Walihada nebigu alayh salatu wasalam wuxu laa tadrib ilwajha walaa tuqabix, wejiga waxba ha kaga dhufanin, hana odhanin qabaxak illah, wejigaa gubay iyo ilahay ha ku fool xumeeyey, waxa ha ku odhanin, manaa ha caayin. Meelaha mahaaligta halbowlooyinka ah, halbowlayaasha loo dhintana iyagana waxba kagama dhufan karo. Waxaa kaloo shardi badhan culimadu, garaacu waa inuu faa'iide leeyahay, laabudda an takuna lahu faa'ida. Haddaad og tahay islaantaadu haddaad gacan u qaaddo iyaduna inay dhinaceeda feerhka ka soo duubanayso, dabeetana ay noqonayso odagiiyo islaanta kala qabta, dee garaacaasi waxbuu sii xumeeyey sooma. Waxaana la doonaya in wax lagu hagaajiye lama doonahayn, in wax lagu kharibo lama doonahayn. Garaaca edbinta looga jeedo haddii ay ka dhalato dhibaato, waa garaacii uu ninku garaacayey xaaskiisa, waa tuu macalinku ardayga garaacayey, waa tuu waalidku waladkiisa garaacayey, haddii dhibaata ay ka dhalato oo qofkii tusaalehaan dhaawacu ka soo gaadho, haba noqdo marka hore mid loo fasaxaye, magdhowgiisaa lagu yeelanaya. Waxay culimadu yidhaahdaan yushtaratu fiihi an yakuna ma'muuna alcaaqiba, garaacaasi waxaa shardi u ah in cidhibtiisa dambe ay badqab noqoto. Marka haddii qofkii la garaacayo dhibaata ay gaadho, xaaskii, ilmihii, taasi waxay calaamad iyo daliil u tahay xadkii loo ogolaa qofkii inuu dhaafiyey. Marka macalinku hadduu ardaygii wax ku dhufto, il buu ka riday, dheg buu beelay, dhibaato kalea soo gaadhay, la odhan maayo macallin buu ah waxba yaan la weydiine, magdhowga waa lagu yeelanaya. Maanaa haddii dee saamaxaaddu iyadu waa baabkeeda, laakiin sharcan waa xaq lagu leeyahay. Wakadalika ninkii xaaskiisa garaacay dhibaato gaadhsiiyey isna waa lagu yeelanaya. Culimadu waxay dhahan gabadhu ka warrama haddii ay ninkeeda ku afxun tahay, way caayaysaa, laakiin sida kale gurigiina ka tegi mayso, xuquuqdiina mancin mayso. Naashiza miyay noqonaysaa xuquuqdii ay lahayd kuweyda? Maya, ma noqonayso. Mid dambaabtay bay noqonaysaa in la edbiyana mutaysatay, laakiin naashize noqon mayso. Faslu fi axkaami alkhulci. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta khulciga. Alkhulcu luqada carbeed marka la eego macnihiisu waa annazcu, waa siibinta. Khalaca fulanu thawbahu, maradiisii buu siibay weyaan macnuhu. Sharcanna waa furqat calaa ciwadin raajicin ila alzawj, furqat calaa ciwadin raajicin ila alzawj, waa kala tag ninkii iyo xaaskiisa ay kala tegayaan, kaasoo ku dhacaya bedel kala tagga ay gabadhu ama weligeedu uu xoolo ku bedelanayo, maal ama manfaco, taasoo ninku uu qaadanayo. Soomaalidu waa kuwa idhahda heblaayo warqadeedii bay iibsatay ama warqadii baa looga iibiyey. Marka ama lafdu alaaq ha ku dhaco, ereyga alaaq ninku ha isticmaalo ama khulci ha isticmaale, mar haddii gabadhaasi furniinka ay maal ama manfaco ku bedelatay, khulci baa la odhanaya. Axkaam gooniya ayaanu leeyahay. Xukumkiisu waa maxay? Wuxu uhi walkhulcu, khulcigu gabadhii inay warqadeedii iibsataa ama weligeedu uu ninkii uga iibiyo, jaa-izun waa mid bannaan. Calaa ciwadin buu ku bannaan yahay bedel waxay gabadhu furniga ku bedelanayso oo macluumin ah.
Mid la garanayo inuu banaayo qur-aankaa tusiyey oo Ilaahay wuxuu uhi falaa junaaxa calayhima fima ftadat bih. Oo haddii ay ka baqaan mid waliba inay xaqi ay isku lahaayeen ka soo bixi waayaan, wax dembiga dushooda ma aha oo gabadhu ku dambaabi mayso xoolaha ay furniinka ku doonayso, ninkuna ku dambaabi maayo xoolaha uu furniinka ku bedelanayo. Falaa junaaxa calayhima fima ftadat bih. Waktigii nebigana way dhacday, saxaabi la odhan jiray Thaabit ibnu Qays bay xaaskiisu karaahiyeysatay. Waxaana riwaayaadka xadiidka ka muuqda saluug ay diintiisa ka muujisay iyo dhaqankiisa, karaahiyeysigu kumu iman, wuxuu ku yimi wuu fool xumaabay tiri, fool xunyi hadda dadkii jannada lagu bushaariyey buu ka mid ahaa. Marka waxay tihi waa markaan arko isagoo ragga la socda ayuun baan karaahiyeysanaya, marka akrahu lkufra fi lislaam, inaan daraaddii diinta uga baxa baan ka baqanaya. Sidaa xadiidka waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiray kufraan alcashiir, waxaan ka baqanaya karaahiyada aan u qaba awgeed xaqi ugu lahaa inaan kasoo bixi waayo. Marka nebigu calayh salatu salaam gabadha wuxuu ku yihi atarudiina caleyh xadiiqatahu, beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysa? Markaasay tihi haa. Nebigu wuxuu yihi beerta qaado oo gabadhan sii daa. Riwaayadda odhanaysa waaliqa tatliiqa Bukhaari bay ku jirtaa, laakiin waa riwaaya shaada daciifa, Bukhaari laftiisaana dacfigeeda tilmaamay. Wuxuu halkan inoo tilmaamay markaa dee khulcigu ciwad buu ku dhacaya, gabadhii waxbay ama weligeedii mas-uulkeediibaa sii daynta ninku uu sii daynayo ayaa wax lagaga bedelanaya. Waxaas waa inuu macluum noqdo, wax la isla garanayo oo wax majhuula ku ansixi maayo. Waa inuu noqdo maal mutamawal, wax laga xoola dhigto, shuruuddii kale ee dee shayga la iibinayo loo dhigay ama laga rabayna lafteediina waa in laga helo. Wuxuu yihi watamliku lmaratu, gabadhu waa mulkiyeysaa nafsahaa ay amra nafsiha, taladeeda iyadaa iska leh. Mar haddii khulcigaasi uu dhaco oo ninkii wax allaale iyo wax mas-uuliyado uu ku leeyahay ma jirto, walaa rajcata soo celini lahu isaga uma sugnaano, caleyha dusheeda uguma sugnaan. Hadduu idhaahdo waan ku furay oo alaaq ereygiisiba uu ku dhawaaqo, laakiin uu xoolo ku bedesho waa khulci un, rajca ma jirto, khalaas ma soo ceshan karo, baaina bay ka noqonaysaa. Waxaa la isweydiin karaa waayo maxaan u soo ceshan karin, ila kala taguma dhacae. Gabadhu maxay xoolaa u bixinaysa horta? Soo ninkan inay iska furfurto ma ahayn, oo gabadh ninkeedii ka cararayso oo weliba diyaaro inay xoola bixiso si ninkaasi ay u kala faaruqaan, dhib bay ka cararaysaa. Marka haddii la yidhaahdo iyadoo xoolihii laga qaatay oo la sii daayey ayuu haddana isla markii odhan karaa waan ku soo ceshaday, de taasi ma dhibkiibaa dib loogu celinaya gabadha? Waxay ka cararaysay in dib loogu celiyo ayay noqonaysaa taasi. Markaa ma banaan, rajca ma laha. Ama aynu idhaahno waa faski oo ciddadiisu waa hal xayd, ama waa alaaq aynu idhaahno, kii la yidhaahba wax rajco uu ku leeyahay ma jirto. Wayajuusu waa banaaya alkhulcu, khulcigii waa banaaye fi uhri ay fi xaalati uhri markay gabadhu daahir tahay, walxaydi waa fi xaalati alxayd iyo markay xayd leedahay labadaba. Oo waxaynu ognahay furniinka aan ninka waxba lagaga bedelan isagu ma banaano inuu rido markay gabadhu xayd leedahay, laa yajuusu dalika, waana masale inoo socoto taasi. Laakiin khulcigu isagu wuu ka duwan yahay, waxaa loo diiday gabadha oo xayd le in la furo si ciddada ay tirsanaysa aanay ugu dheeraan, laakiin iyada oo xayd leh khulci waa loo samayn karaa, waayo dee iyadaaba haariya hadda soo maa, xaggeedu dalabu ka socdaa, iyadaa doonaysa ninkan inay kala tagaan. Marka haddii ay xataa ciddadu dheeraato iyadaa diyaar isaga ah oo raalli ku ah. Walaa ta kale dee qur'aanku arrinta waa si sii daysan buu u sheegayo khulciga xaalad gaara kuma xidhin, falaa junaaxa calayhima fima ftadat bih. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam gabadhii Thaabit ibnu Qayse soo cabatay ee uu ku yihi diyaar ma utay beertiisa inaad u celiso, kumuu odhan miyaad xayd leedahay, oo arrintaas su-aal kamuu weydiin. Taasina waxay tusinaysaa khulcigu inuu dhici karo fi xaalati alxayd iyo fi xaalati uhr, labadaba inuu dhici karo. Walaa yalxaqu haleeli maayo almukhtalicata, Gabadha ninkeedii iska siibtay khulciga ka samaysay alaaqun furnin haleeli maayo. Haleeli maayo waxaa looga jeedaa inta ay ku jirta ciddadii kala taggaa dalaaq dambe kama dabageyn karo, oo baa-ina bay ka noqotay, miday si dhamaystiran u kala go-een bay noqotay. Lakiin hadduu ninku xaaskiisa caadi u furo isagoo waxba aan furniinkaa ku bedelan, alaaqiina uu yahay rajci oo tii koobaad buu furay ama tii labaad buu furay, weli tii saddexaad waa harsantay, inta ay dalqadaa hore ciddadeeda ku jirto mid labaad buu haddana ka dabageyn karaa, ta labaadna way ku duldhacaysa. Lakiin haddii khulci ay samayso intaa ciddada khulciga ay ku jirto dalaaq dambe uu ka dabageyn karo ku dhacaya ma jiro, baaina bay ka noqonaysaa. Faslun fi axkaami alaaq. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta furniinka ayuu ku saabsan yahay. Aalaaq fi lugati alcarab waa xalu lqeyd, waa xadhigga in la furo weeye wixii meel ku xidhan. Sharcanna waa ismun lixalli qaydi nikaaxi kuliya aw juziyan, ismun lixalli qaydi nikaaxi kuliyan aw juziyan. Alaaqu xagga sharciga marka la eego waa magac uu leeyahay furitaanka la furo guntintii guurka. Ninka gabadha marka loo meheriyo waa lagu xidhay sooma, caqdu nikaax, guur baa la guntay oo si dhamaystiran loo furo oo dee dalqadii oo dhan khalaas la afrogo, ama si juz-iyo qayb ahaana. Ile haddii uu dalqadii koowaad u furay muu xadhiggii guurka muu wada furin, tii labaad hadduu furay waa la mid weli, ta saddexaad markuu furo ayuu wada furay xadhiggii oo in yarina aanay ka xidhnayn. Waa shay mashruuca oo shareecadu dalaaqa iyo furniinka may dhiiri gelin, waayo dee guri baa ku baaba'aya. Cidda arrintaa dhiiri gelisa ka shaqaysa waa shaydaanka, sida Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, badda dusheeduu kursi weyne shaydaanka u yaalaa buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, halkaasuu ka soo diraa ciidamadiisa. Cidduu ku soo diraya waa bani aadamkan si ay u lugooyaan. Marka ay ku soo noqdaan wuxuu ka waraystaa maxaad soo qabateen, sida askartuba teliyahooda ay ugu noqdaane karaagga ay u dhiibaan, waxaasaanu soo aragnay, waxaasaanu soo qabanay. Dabeetana mid walba wuu waraystaa, mid walba wuu waraystaa, mid walba wuxuu idhaha xamaad soo qaban, xamaad soo qaban. Mid baa ku idhaahdaa ninkii iyo xaaskiisii kamaan hadhin ilaa aan kala furay. Isuu idhahdaa fayuqaribu wayaquul lahu anta anta, wuu soo dhawey, wuxuu ar soo dhawow, wax fiican baad sheegaysaa, adigaa hawshii la rabay soo qabtay buu idhahda. Saasuu shaydaanku ugu farxaya kala taga. Walihada islaamku labada qof ee ninkii xaaskiisu way ismaandhaafi karaan, oo waa sida Soomaalidu ay tidhaahdo carab iyo labada daan baa isugu dhowo way isqaniinaan. Marka labada qof ee aadka isugu dhowe Ilaahay subxana wa tacaala qof iyo maradii uu isaga dhigay, uhi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, inay isku dhacaan way dhacdaa. Laakiin xalka koobaad islaamu kamu dhigin kala tag, oo sida aayadda ku maqlayseen, ninku gabadhii hadduu saluugo inuu waaniyo, inuu gogashii uga tago, inuu edbiyo, waxa weeyaan inuu isku dayo, intaasoo dhami haddii waxba tari weydo lama odhan taasi waa khayr khayrlaawade iska fur lama odhan. Ilaahay muxuu yihi fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, guddi ha la saaro labada dhinac ka soo kala jeeda, guddigaasi ha dhexdhexaadiso. Guddidaasi Ilahay wuxu uhi in yuriida khayra yuwafiq illahu baynahuma, hadday khayr doonayaan way iswaafaqi doonaan guddida lafteedu oo arrin isku waafaqsayn bay soo saari. Waxaa kaloo la yidhi yacanaa ninka iyo xaaskiisu waa iswaafaqi doonaanoo guddidu hadday mukhlisiin yihiin oo daacad ay ka yihiin labadaa qof heshiisiintooda, ilahay baa sabab uga dhigi doona labadaa qof inay heshiiyaan. Haddii ay kuwaasina waxba ka tari waayaan, markaa inay iska laalaadaan oo nolosha ay ku cadaabmaan waxba tari mayso. Markaasoo kale ayuu furniinku xal noqonaya. Marka furniinka islaamku ma dhiiri gelin, xalka koowaadna kama dhigin, laakiin wuxuu ka mid yahay xuluusha ama arrimaha lagu xaliyo mashaakilka nolosha ee soo dhex mara labada lamaane, walow liiska xalalkaasi xagga dambeba ha kaga jiraba. Ilahayna subxana wa tacala qur-aanka waa ku sheegay, nebigu alayh salatu wasalaam axaadiida waa ku sheegay. Wuxu uhi waalaaqu furniinku darbaani waa laba nooc. Horta dalaaqu arkaan buu leeyihi, Kow waxaa ka allafdu waa in lagu dhawaaqo oo laa yaqacu bimujaradi niyati. Ninku hadduu qalbiga un ka niyeysto inuu xaaskii furay ama uu doono inuu furo, saa ku furmi mayso. Bal xataa hadduu carabkiisa dhaqdhaqaajiyo oo carabkiisa uu ku dhaqdhaqaajiyo kelimaadkii ama ereyadii furniinka loo isticmaalayay, laakiin cid kala daaya isagu xataa aanu maqal, niyadu un bay la mid tahay, waxba kaga furmi maayaan. Qoraalka ama kitaabada, ninku hadduu qoro imra'atii aaliq ama طallaqtu fulana, wuxuu noqonayaa uun furniin haddii ay niya la socoto oo markuu qorayey uu niyeystay inuu furo, laakiin wuu iska faygarayo, khadkuu iska baranayaba hadduu doono, markaasaa faygarkiisiiba wuxuu ka dhigay furniinba mamuu niyoone, alaqtu Faatima, alaqtu Faatima, alaqtu Faatima, taasuu ku faygaray o intaasoo safxadood uu ka buuxiyey, furniinna umuu niyoon, furniintaasi noqon mayso. Halkan wuxuu inoo sheegay dalaaqu inuu qeybo leeyahay, macnaa kalimaatu alaaq, ereyada furniinka loo isticmaalo. Walaaqu ay kalimaatu alaaqi, ereyada furniinka loo isticmaalo, darbaani waa laba nooc: sariixu nawcun, sariixu nawcun, sariixun nooc furniinka ku cad oo maa laa yatawaqafu wuquucu alaaqi bi calaa niya. Waa ereyada ninku markuu ku dhawaaqo xataa miyaad niyeysatay aan la weydiinahayn, niyadiisu isagiiyo Ilaahay ba udhaxaysaa, laakiin mar hadduu ereyadaa ku dhawaaqo waa ereye ku cad furniin, furmaysaa gabadha. Si kale haddii loo dhigo, waxay fuqahadu yidhahdaan sariix waa maa laa yaxtamilu ila alaaq, waa erey furniin in looga jeedo mooyaane macno kaloo lagu fasiri karaa ma jiro. Furniin in lagu fasiro mooyaane wax kale laguma fasiri karo, waa sariix baa la dhahdaa. Kinaayatun iyo kinaayo sarbeeb. Kinaayada markaa waxaa looga jeeda maa yaxtamilu alaaqa wagayrahu, waa erey dhici kara marka dadku se u isticmaalaan la eego in furniin ninku uuga jeedo, ay dhicina karta inaanu furniin uga jeedin wax kale uga jeedo. Soomaaligeen oo kale, nin baa xaaskiisii ku yidhi intay xoogay isku buuqeen, idhaaf oradoo gurigiini tag. Ereygaasi furniinna waa loo isticmaali karaa, waxaan furninahayna waa loo isticmaali karaa. Fasariixu buu yidhi, ereyada markaa furniinka ku cadi halaathatu alfaadi, waa saddex erey: alalaaqu iyo walfiraaqu iyo wasaraaxu. Saddexdan maxay u yidhaahdeen? Wuu ku cadiyey madhabka jadiidka weeye, madhabka qadiimka ahi alfiraaq iyo asaraax kinaayu ka dhigayaabe. Waxay dhahen dee qur-aankay ku soo arooreen saddexdani. Alaaqu waa ku soo noqnoqday, aalaaqu maratan, ya ayuha nabiyu ida talaqtum nisa wasarixuhuna saraaxan jamiila, wakadalika aw faariquhuna bimacruuf wain yatafaraqa yugni llahu kula min saacati. Marka maadaama ay qur-aanka ku soo arooreen oo qur-aanku uu furniinkii u isticmaalay, waxay noqonayaan kuwa ku cad furniinka oo niyo mu weydiin mayno ninka ku dhawaaqa. Haddii se ereyadan uu isticmaalo ay jirto qariin ama calaamad tusinaysa inaanu furniin uga jeedin, isna uu idhaha furniin ugamaan jeedin, taa waa laga aqbalaya. Walaa yaftaqiru uma baahna dalaaqa sariixa ah ee ereygii ku caddaa la isticmaalay ila niyati, niye uma baahna, bimacnaa inagu niyo weydiin mayno. Walkinaayatuna kulu lafdi waa erey kastoo ixtamala alaaqa, alaaq aqbali karo, furnin in looga jeedo udhici kara, wagayrahu waxaan furnina in looga jeedana udhici kara, oo labadaba waa loo isticmaalaa. Wayaftaqiru wuxuu u baahan yahy ila niyati, qoraalkii iyo ereyada furniin iyo wax kale loo isticmaalayo intuba niyay u baahan yahin. Cumar ibnu Khadaab markuu nin xaaskiisii ku yihi xabluki calaa ghaaribiki, xadhigaagu tunkaagu kuu saaran yihi, marka la af Soomaaliya waa sidaa, wuu dhaariye, wuxuu ku yihi ma dalaaq baad uga jeedi? Markaasuu yihi maya. Markaa dhaare buu yihi inaad uga jeedin, waanu ka aqbalay. Wanisaau buu yihi dumarkii darbaani waa laba nooc. Marka wuxuu uga jeedaa marka alaaq la eego, nooca alaaqa ku dhacay marka la eego, ama dalaaqoodu noocu noqonaya marka la eego. Darbu nooc fii alaaqihina furniinkooda sunatun wa bidcatun ay ku jirto, suniya bidco, dalaaqoodu sunno u noqonayo ama bidca u noqonayo.
Waa meelaha ay fuqahadu ereyga markaa bidca ay ku sheegaan. Bidcadana halkan ugama jeedaan tii la yaqaanee kutubta ictiqaadka iyo dee waxa weyaan ku qorayd. Bidcadu laba midkood bay noqonaysa, in looga jeedo bidcada maa yaxrumu min aalaaq, alaaqa xaaraanta ah oo qaab xaaraana uu ninku xaaskiisii u furay, sida iyadoo xaydla inuu furo kale. Amaba se waxaa la odhanayaa gabadhaa loo eegayaayo dalaaqeedu sunnuu noqonaya, hadday tii gabadh lala guri galay oo aan uur lahayn, yarayne gabadh xayda ah, mid xayd ka quusatay aan ahayn, taasi ayaa dalaaqeedu dalaaq sunnaa u noqdaa. Bidcina wuxuu noqonayaa gabadha lala guri galay ee tusaale ahaan la furay iyadoo xayd leh ama nifaas leh, ama iyadoo daahira duhri ninkeedu uu kula kulmay welina aanay caddaan inay uur leedahay. Wuxuu ihi darbun fii alaaqina sunatu wa bidcatu wahuna dawaat lxayd wey, dumarka xayda dalaaqoodu sunne iyo bidcu u qeybsamaa. Fasunatu sunuhu an yuuqica waa inuu rido ninkii aalaaqa furniinkii fii tuhrin, gabadhii oo daahira waa inuu rido duhri dhexdii, xayd daahirkaa, duhrigaasi oo gayri mujaamacin fiihi mid dhexdiisa loogu galmooday aan ahayn. Marka waa inay daahir tahay, duhrigaa dhexdiisana aanu taaban. Markaasi ayaa furniinkiisuu noqonayaa mid xalaalo shareecada ogoshahay. Walbidcatuna an yuuqica waa inuu rido aalaaqa furniinkii gabadha dumarka xaydo kamida uu ku rido fi lxaydi ay fi xaalati alxayd, iyadoo xayd leh, aw fii tuhrin ama iyadoo tuhri ku jirta, tuhrigaasoo jaamacaha fiih uu ugu galmooday, weli inay uur leedahana aanay caddaan. Waayo waxaan la garanahayn maxay ku ciddo tirsanaysaa, ile waxay dhici karta inay uur qaaday sooma, waxaa kaloo dhici karta inaanay waxba qaadin. Labadaasina dee xaggii ciddada way kala duwan yihin, oo midna waxay ku ciddo tirsanaysaa biwadci alxamli, midna waxay ku ciddo tirsanaysaa bilaqraa, oo xaydad bay tirsanaysaa, shaaficiyaduna tuhri bay tirsanaysaa bay leeyihin. Ayib, iyadoo xaydla in la furana maxaa loo diidayaa? Ciddadii baa ku dheeraanaysa gabadha iyadoo xaydla haddii la furo. Marka iyadoo laakiin uur leh waa furi karaa, oo soomaalidu waxay moodaan gabadhu iyadoo uur leh haddii la furo dalaaqu inaan udhacayn. Mar kastoo la furo dalaaqu u dhacay, xataa iyadoo xayd leh hadduu furo dalaaqu u dhacaya, lakin isagu baa khaldamoo dambaabay, xaaladan loo ogolayn dalaaqi riday. Wa darbun iyo nooc, noocaasoo laysa fii alaaqihina furniinkooda aanu gelin sunnatun walaa bidcatun, dalaaqa ku dhacay sunana laguma sifeeyo, bidcana laguma sifeeyo. Wahuna arbacun waa afar, waa asagiiratu waa tayar, bimacnaa aan weli xaydin, oo iyadu maxay tirsanaysaa 3 bilood. Marka ciddo ku dheeraanaysa iyo ciddo ishkaal gelaysa iyo waxaasi ma jiraan. Walaayisatu iyo ta ka quusatay xaydkii, iyaduna 3 bilood bay tirsataa. Walxaamilu iyo ta uurka leh, iyo walmukhtalicatu ta ninkeedii iska siibtay ee iska furtay, allatii taasoo lam yadkhul biha zawju ninku aanu marka horeba la guri gelin. Iyadana waa tii hore ay noo soo martayoo iyadoo xayd iyo iyadoon xayd lahaynba khulci ninku wuu ka samayn karaa. Marka haddaynu soo koobno, gabadhu dumarka xayda hadday ka mid tahay, shareecadu waxay ogoshahay in la furo iyada oo daahira duhrigaasi oo aanu taaban dhexdiisa. Ma ogolo shareecadu in la furo iyadoo xayd leh ama duhri ku jirta uu taabtay, welina inay uur leedahay aanay caddaan. Waaya gabadhu haddii ay tahay gabadh aan xaydinba, waxa ay tirsanaysaaba uu yahay tusaale ahaan bilo, iyadoo dee xaalad walba waa la furi karaa, xaalad ay shareecadu diidday in la furo ma jirto. Waa cadii sooma markaas. Hadday xaamil tahay oo uur ay leedahayna mar walba ninku waa furi karaa, ila mar walba ciddadeedu waxay noqonaysaa biwadci alxaml, waa ciddadeedu dhammaanaysaa marka ay umusho un. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.